Laakiin aniga si gooni ayay ii taabatay. Sababtana waxaa keenaya waxa meesha ka dhacay iyo dadka Muqdisho ku nool wax isleh maaha. Waxay ahayd saacado ka hor markii aan joognay bandhig carweedkii farshaxanka iyo dhaqanka ee aan ku qabannay xarunta gobolka Banaadir, oo dadku Soomaaliyeed ay ka dukaamaysanayeen farshaxankii quruxda badnaa oo ay haweenka gobolka Banaadir soo sameeyeen. Saacado kadib, masiibo oo ay dadka Muqdisho istaaheen ayaa ka dhacday meeshaas. Meel kuma laha islaamnimada, meel kuma laha bini'aadanimada, meel kuma laha dadnimada, sidoo kalena meel kuma laha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxa dhacay. Intaas kadib, waxaan rabaa dadka ee maanta la wadaago marka dhibka uu dhacay kadib tix yar oo i soo gaartay, tixdaas oo dhahayso: injirta dhiigga da'ayso, hilbaha tuban laamiyada, xasuuqii Xamar ka dhacay, xiskaygay gilgisho, xaqiiqdii waan ilmaynayaa, xaqiiqdii waan ilmaynayaa. Xurmo midaan aqoono, xuquuqdaadii gabayo, xidigaha inaad gaartiyo, xaqiiqdiigan horumarkaagee, Xamaray raalli noqo, Xamaray raalli noqo. Qofkii ka mid oo tixdaas tiriyey habeenkaas wuxuu yidhi: Xamar caawa waa mugdiyo, xiskadoonkii murugo taalo, ilmaa naga tirtiraysee, xaqiiba ummadaada caawi, Xamaray raalli noqo. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Maanta waa maalintii u dambaysay oo uu Shabaab magaaladan, insha Allah, aan ka wada tirtiri doono si wadajir ah, insha Allahu tacaala. Argagixisada waxa ay noo geysatay wax la ilaawi kara maaha. Si wadajir ah annagoo gacmaha is haysano ayaan uga jawaabi doonaa. Dhallinyaroy, waxaan ku celinayaa hadalkii ahaa: dhallinyaroy, Xamar ka xoreeya xabaasha badatay, Xamar ka xoreeya xabaasha badatay. Waxaa aad ii taabtay dadkii masiibada habsatay, ama ha noqdo qofka laga soo hoos bixiyay dhismaha burburay, ama ha noqdo qofka la garan waayey, ama ha noqdo kuwa ayagoo xibnahooda ku waayey, ama ha noqdo hooyada carruurteeda weysay, ama ha noqdo daris walba oo magaalada Muqdisho ku yaalla tiiraanyada iyo murugada ku soo hoyatay. Waxaan marnaba ilaawi doonin taariikhda Soomaaliyeed baal dahab ka galay gurmadka ay fidiyeen ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo waddamada caalamka iyo caasimadaha caalamka ee magaalada Muqdisho la tiiraanyooday ee astaan tiiraanyada ku muujiyay meelaha ay caanka ku yihiin. Waxaan u mahadcelinayaa deeqdii faraha badnayd ee ummadda Soomaaliyeed soo gaartay, gaar ahaan magaalada Muqdisho soo gaartay, ee la soo gaarsiiyey dadkii dhibka uu ku dhacay iyo sidoo kale intii dhaawaca gaarka ahayd oo dalka dibaddiisa loo qaaday. Maanta ayaa u dambeysay markii dalka dibaddiisa loo qaaday dhowr iyo 40 qof oo dhaawaca. Kelmadaha waxaa iskale madaxda iga dambaysa ku gabagabayn doono, laakiin waxaan rabaa shacabka Muqdisho inaan ka codsado sida soo socoto. Waxaan xasuusanaa dhacdadii Shangow, waxaan xasuusanaa dhacdadii Harkaha iyo Saamaha, waxaan xasuusanaa tii 14-ka Oktoobar ee Isgoyska Zoobe. Maalin dambe yaanan xasuusan dhacdo midaan la mid, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Dhacdadan waa midii u dambeysay Al-Shabaab iyo argagixiso ee dalkan looga saari lahaa, insha Allah. Dhalinyaro.
Awoodda maanta aad aragtaan oo magaalada Muqdisho ka muuqato waa awoodda dhalinyarada. Shabaab aan soo qabanno, Shabaab aan soo qabanno iyagoo nool. Shabaab magaalada aan ka soo bixino. Qofka Shabaab soo qabta ama soo sheego wuxuu qalbiga u qaboojiyey, u abaalguday waalidiintii, ummadtii iyo qof walba oo bini'aadam oo xanuun ka soo gaara cadadii meeshaas ka dhacday. Dadkaygow, ummadaydow, waxaan idinka codsanayaa in maanta ay noqoto inaan u wada istaagno Al-Shabaab la dir, maalintii Al-Shabaab lala diri lahaa Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Iftiinka noo baxay oo aan aniga maalin iyo habeen diyaar u ah inaan buunto idiin noqdo horumarka lagu gaarayo magaalada Muqdisho, masiibada ka dhacday kuma soo noqon doonto haddaan gacmaha isqabsano Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Kelmadda u dambaysa aan rabo inaan ku gabagabeeyo waxay tahay, Ilaahay idinkii taariikh gooniya iyo waxa ay mudan yihiin dadka xasuuqaas gaaray maanta ayay noo bilaaban doontaa. Marka ay noo dhamaato munaasabadan, halkan ayaan ka lugeyn doonaa ilaa ayaan ka gaarno isgoyska Zoobe ee kilometer 5. Marka dhammaanteena markay munaasabadda noo dhammaato, insha